Guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa laashay dacwadii xisbiga Kulmiye garabkii Wedka gudoomiyihii golaha dhexe uu gudbiyey, hawada loo diray. Waxaana arrintaa loo xukumay oo qaatay garabkii gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo gruubkiisii la socday. Dhanka kalena weliba raacfaan bay ka qaateen Buuni iyo gruubkiisii, iyagoo yidhi waxa lii wax ka jira ma jiro, guddidan ma tabacsan. Falanqayn baynu ku samayn doonaa. Dhanka kale waxaan iyadana falanqayn ku samayn doonaa loolanka maayirka magaalada Hargeysa iyo weliba ku-xigeenka ay ugu jiraan beesha Sacad Muuse, oo welibana aad mooddo in dab iyo naar la kala dhex dhigay labada garab ee maayir iyo ku-xigeen u kala tartamaya, iyo bahashii sida loo qabyaaladeeyey. Odayaal iyagu intay ku hadleen magaca Jibriil Abokor, iyaguna welibana aada u afladaageeyey, ma aragtay ninka la yidhaha Inaw Siciid, iyo welibana Horn Cable ayaan shalay tolo ka hadlay iyo ganacsigiisa, iyagoo ku eedaynaya inuu mideeyo ninka la yidhaahdo ka hor yimid. Arrimaha iyo maayirka iyo xaaladiisa iyo loolanka loogu jirayo, gacmaha lagula jiray iyo waxoo dhan baynu falanqayn ku samayn doonaa. Barnaamijka la share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilownaa sidii aad warbaahinta ka arkaysay ama haddii aadan aragba, maayirki maxay tahay xisbigii Kulmiye, tan maayirka inoo yaro dambayso, waxaa guddida diiwaangelishu way laashay dacwadii. Dacwaddaa la laalay waxyaaba badan baa loo cuskaday. Haddii aanad fahansanayn waxyaabaha loo cuskaday, waxaa ka mid ah horta kow inuu Maxamed Kaahin iyo gruubkii kale lala doorto, Cabdiciise Samaalo ahaa ku-xigeenka koowaad, golihii fulinta xilligaa lasoo doortay, shirkii Burco uu sax yahay oo aanu ahayn mid ku meel gaadha, Madaxweyne Muuse Biixina uu si toosa u wareejiyey. Waa qodob. Halka Wedku uu cogsanayo in shirweyne uun lagu dooran karo shirweynaha iyo shirka golaha dhexena waa kala laba. Golaha dhexe golaha dhexe oo keliya taa maamula, shirweynahuna wuxuu soo saaraa wufuudda reerahoo dhan baa yimaadiya magaalooyinka iyo gobolada, golo dhexay doortaan, kadib baa laga sii doortaa gudoomiyaha golaha dhexe, kadib baa haddana lasii doortaa gudoomiyaha xisbiga, ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, ilaa iyo xubnaha si oo dhan. Haddaba arrintaasi ayuu ku doodayay Wedku. Ugu dambeynna waxaa lagu yidhi baaba ma jirto waxani, ninkaa Maxamed Kaahin baa ah, dacwadiina waa la laalay. Maxkamaddii 2 wiig ka hor waa tii la dhegaystay, waa tii la sugaya 14 cisho. Raacfaan bay qaateen nimankii kale, Wedka iyo Buunigo la socday iyo gruubkaas. Okay, gruubkii kale ama garabkii kale imika waxa leeyahay waa laga adkaaday, laakiin raacfaan bay qaateen. Maxkamadda raacfaanku haddii ay markaa laasho dacwadda sidoo kale oo u ogolaatay inuu gudoomiye Maxamed Kaahin saxsan yahay, sidaana uu xisbiga kaga saari karo gudoomiyaha golaha dhexe, gudoomiyaha golaha dhexe kale uuna ku meel gaadho uu magacaabo, golo dhexe shirka markii la gaadha lagu soo doorto gudoomiye golo dhexe oo dhammaystiran. Taas ayaa iyadna la sugaya. Okay, haddaba maxaa xigi doona? Inay si toosa loogu ogolaanayo in xilligii ay qabteen muddada garabkaa iminka gacanta ku haya ee hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa la filayaa in 2027-ka ay qabtaan shirkii. Halkaasi iyada dhib kala ka imanaysa oo haddii lagula tartamayo Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdiciise Samaale ay tartamayaan, in iyada sidii caadada ahayd murankii kale uu iman karo, oo ah arrintii ahayd boqoleyda ama inta uu xisbigu ka helay, maadaama uu 80% ka badan uu ka helay beesha Subeer Awal, laga soo xuli doono xubnaha wufuudda ama shirweynaha imanaya. Taasina hadhow toole Maxamed Kaahin ay caqabad ku noqon doonto, mise ka horba inta lasii heshiiyo ayaa si toosa loogu wareejin doonaa gudoomiyaha Samaale, mise murashax madaxweyne Maxamed Kaahin noqon doonaa, ku-xigeenkana waxa qaada gudoomiyaha xisbigana wuxuu ku wareejin doonaa Subeer Awal, weliba khaasatan ragga iminka taagan ee uu hogaaminaya Soomaaliya. Halkaas arrinta horta halkaasay maraysaa xisbiga Kulmiye ahaan. Aan u gudbo arrinta meesha la yidhaahdo Sacad Muuse oo iyagu isku haysta wixii la odhan jiray maayir iyo ku-xigeen. Halka aan kuu yaro iftiimiye, horta faji baa jirta loogu talagalay, weliba dowladdu wado, oo lagu burburinayo beesha Subeer Awal, kharashaadka ugu badan lagu bixinayo. Waxaa la isku dirayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Qolooyinkii yaraa Baha Muuse waxaa laleeyahay idinku waxba laydinma ogolaba. Haddana Sacad Muuse dhexdiisii baa la isku sii dirayaa. Waxaa laleeyahay Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor, maayirkii iyo ku-xigeenkii Jibriil Abokor baa laleeyahay waxbaba laydinma ogola. Suldaankii guud ee Subeer Awal hore uu ahaa, Suldaan Xasan, oo marka horeba Ciro iyo guruubkiisii xukuumadda la shaqaynayay, codkii uu soo duubay baa sasgeliyey dad badan. Waaye Mideeya ninka laydhaa isagu wuxuu doonayaa ku-xigeen, laakiin waraysi aan daawaday oo Sky TV ay ka qaaday waxa uu sheegay si quman buu hadlay. Wuxuu yidhi, "Naadir, anu tolka ma kala jebinayo. Haddii la iga doonayo, haddaan helana maayir," buu yidhi, "ama Khadar ha noqdo ama Siciid ha noqdee, waa ogol, waa warcad. Haddii aanu maayir weyne," buu yidhi, "ku-xigeenka inaadan maxaa layga xigsan? Dhibaato halkaa aanu kuma arko." Qodobka kale, qolooyinka intay Wadani raacsan yihiin iska dhigay inay Xuseen Abakor iyo qolo kale Makaahiil la kala safanaya, Cabdille Sacad baan nahay, Cabdilla Abakor baan nahay, maxay baan nahay, labadii reer Jibriil Abokor iyo la kala safanaya, taasina horta iyadna ma qabato. Mid kalaasa leeyahay, guddida Hoodaalena mid baan leeyahay. Guddidii Hoodaale intay halkaas soo istaagto hadlayso, waxaa ka qurux badnaan lahaa labada inanba intay qaadaan hoosu tagaan, ay weliba dan iyo ducana u yeedhaan, liwa Subeer Awal baale kursiga ee keligood ma lehee, loo yeedho, la wada hadashiiyo, la yidhaahdo, "Inaadeero, maayir baynu doonaynaa, waa kaa, mise maayir ku-xigeenkeennii baynu iska haysanaayo, nimankan isaa iska dhammaystaan labadaasna hadhow toolayno doorasho cusub iyo howlgalla." Waxyaaba noocaas inta lagu soo tashado, hoos loo soo dhammeeyo, labadii inanoo isku caloolfiyo wuu isku tanaasulay horta la keenay ahayd. Way dhici weyn. Jibriil Abokor nimanka u hadlay laba jeer, mar horena way hadleen oo annaga waxba nagama qoro, Xuseen Abokor bay bahlayay. Horta dee maayir ku-xigeen imikaba uu haystaa Sacad Muuse iyo Subeer Awal iyo cidduu doona ha matelay, dee imikay yihiin saxiix male, awood male, wuxuu yahay ma jirto, cidi ma taqaan. Iminka haddii lagu ku-xigeenkii Soolteelko, cidna garan mayso. Jiciir yaa ku-xigeen u ahaa? Cidna garan mayso. Maxamed Xaashi Cilmi, Allah naxariistiya, ku-xigeen u ahaa? Cidna garan mayso. Cawil yaa ku-xigeen u ahaa? Cidna garan mayso. War ku-xigeen waxba soo kordhiyo, saxiix male, arrin ma hayo, waxba kuma tarayo, wax lagu culooba taro ma ahayn maadeeraya. Taasina waa taa. Maxaa seegtay markaa inamadii Jibriil, odayaashii Jibriil Abokor magacooga ku hadlayey? Eeg, ma aha inay Jibriil Abokor matalayaan, ma aha inay Sacad Muuse matalayaan, laakiin odayaasha shalay tolo ka hadlay waxay dhaleeceeyeen ganacsi, weliba dee rag waaweyn, xitaa ninkaad saysaan ganacsadaha, laakiin waa reerkiinu. Inuu Siciid Muusuu ka hor yimid, waxyaaba fara badan waa loo hayaa, Wadani buu taageeray, siday doonto ahaato. Reer Sabatarna kama cabanayan, Muuse jifadiisana kama cabanayan. Aduu waa ninkaa dee labadaa nine dar hadda isagaa dhisay, laakiinse bal halkaa markuu taagan yahay ganacsiga in la dhaleeceeyo oo keybilkii iyo maayir la isku xidho oo waxyaabo aan fiicnayn inta loo soo danaayo ninkaasi halkaa la xagxagto. Haddii xataa wax la leeyahay waar inuu Siciidow ganacsigaaga iyo waxaaga, inuu Siciidow sidaadaad qoladaa taageer, mid kale xaq u leeyahay, qofku taageeri karaa, mideeyuu taageeri karaa, kan kalu taageeri karaa. Maxaa markaa u diiday inaa ganacsigii xataa isaga la kala reebo? Ganacsiga waa ganacsi weyn, waa nin odayaale, waxa weye Subeer Awal oo dhan buu wax u taraa, Sacad Muuse oo dhan buu wax u taraa, marar fara badan wuu garab istaagaa, haddii ceel la qoday wuu garab istaagaa, haddii tol la caawinayo. Ninkaas waa nin gacan furan, tolkana aad u ilaaliya, ganacsigiisa iyo dadka ugu badan ee ka shaqeeyana ay yihiin weliba Subeer Awal, weliba Sacad Muuse u badan. In la dhaleeceeyo anuun ka soo horjeeda wixii uu doonayo Mideeye. Nimankaasi waxumay hagaajina, way kasii xumeeyeen. Sidaan aaminsanahay waxbay kasii xumeeyeen. Almihii marka lasoo ururiyo, waarinamadii ha laysku keeno, yaan la gelin doorasho ay welibana gacanta ku hayso xukuumaddu oo ay rabto inaan lagu kala fogeeyey Sacad Muuse dhexdiisa. Guddida Hoodaale dan iyo duca u tagto, iyadoo Subeera Wala labadaa inan hawshooda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, hoos inta loo soo dhammeeyo ha lasoo dhammaystiro.
Iyadoo la dhan yahay ha la keeno, ha lagu dhawaaqo wixii la doonayo. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijkaa share gale, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.